Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Saaxiibayaal, ha dhowaada. Way barajay intiisan dhammaantiin caafimaad qabtan. Anina caafimaada qab, alxamdulilah. Sidaysan thumbnailka iyo qoraalka isin muuqaalka isin ka aragdanba, geeg wayba ka saabsanya muuqaalkana madax xanuunka ama madadhuuriga sheenay jiniga ama shaydaanka. Muuqaalkan intaasa ka saabsanya, maga dheerada doona insha Allahu tacaala. Marka hore baa ka bilaabane madadhuuriga mayo. Madadhuuriga inta badan waa isla gorda, waa shayga inku muhiimsan ama calaamada inku wiin oo laku gordaw qofka jiniga haaye. Waa shayga inku wiin ama calaamad inku wiin ama calaamad inku horeyta oo laku gordaw qofka oo jiniga la nool ama qofka jiniga qabo, waa calaamad inku horeyta laku gordaw. Laakiin madadhuuriga yashale ka hadala doona madadhuuriga oo jinka calaamadooyinka laku gordaw iyo madadhuuriga kale caadiga eh. Madadhuuriga kale caadiga ee waybuwa inta badan wayba sababay ama sheenaye dhibaatooyin oo ka jirta hindho iyo sankiyona dhiga. Dhibaatooyinkaas hindho iyo sankiyo dhiga haysan yo wayba sheeno koraana madax xanuunka sheeno koraan, ama wayba sheeno kore sida calool istaaga oo kale, yani waxyaabaha anka badan ero markaas sheeno kore madax xanuunka. Ama madax xanuunka waxyaabaha kale sheeno kore ba kamid ah xanuunada kale oo markaasayta qofka hayaan, ama qofka malaariyad qabo, ama qofka gaas qabo, ama qofka tiifow qabo. Waa waxyaabaha yoona ka qeyb qaadayaan madax xanuunka. Madax xanuunka markii dhibaatooyinkaas ku kooy way daaweeye kor xalalay doctor yansaas doctorka way koo daaweeye may leeraayus xanuun baabiya jiran oo markaas la isticmaalo. Laakiin madadhuuriga oo wadada oo jinkuus wadada salaka kase marka madadhuuri noo seew madadhuurigaasaytii ma leh astaan oo markaasaytii oo sababtii madadhuurigaas. Tusaale, haddii qofkii problem an qabna, xanuun an qabna, caafimaad qaba jirshay, xanuun xubin oo markaas isku dhuur yahay an lahayna, us caafimaad tamaame us qaba, oo waan xanuunkaasna zaayid eh oo xanuun baabii markilisan walba anka taraana, ma ogaasi haddaba xanuunkaas ama madadhuurigaas intii us ay jinaguus ay. Calaamadooyinka lakasoo meeta marka kow calaamadooyinka lakasoo way buwa madax xanuunka kan unatuna sheegni buu wayba lanka an rahay wareer, wareer oo zaayid eh. Wareerka inta badan wayba jiran cuduro badan oo wareerka madaxa wareerka sababo jiraan, sida dhegda oo kale. Markii dhegda problemka jirta oo kale mada wareerka sababaas, laakiin lankan problem dhanba ma haysada, madagiya ku wareere, madadhuurigii zaa'idu waana may leeraaysa xanuun baabi'in walma ka tarow. Kow tan labaad way buwaa madax xanuunkasaytii muwaarow. Calaamada lamaad lakasa way buwaa waqti badan ya madagaas ku uuriye, kadibna kafay lahaade. Markii isku fay lahaada, haddana waqti kadib ya haddana xanuunka dareeme, yani si goosgoos ahaan ya xanuunka saytii dareeme. Astaanta kale saddexaad wayba laka gorday haddii yacni use madaga meel isku dhuuriyaay us jinka uska taabade, uska taabada ero uska taabada meel us madaga isku dhuuriyaay, madaga haddii us qeybtan isku dhuuriyaay uslaka taabada, wayba xanuunka in wareegay qeybtan kale wareega. Muddo kadib haddana wayba hakanagada xanuunka meelikooti isku dhuuriyaay. Astaanta afaraad oo markaasay tiri ka gordo madadhuuriga, haddii yacni qofka uslan sameeyo taaliil. Taaliil wayba leeray qofka haddii us biyo qur'aan lanka akhri, us qur'aan lanku tufiya taaliil leere. Haddii biyo wasayti qur'aankaas lanka akhri, us qofka us madaga ku dhuuriyahay us madashay ka dhagada, xanuunkii si yara ya in yaraade, yacni xanuunkii yaraade ama xanuunkii gebi ahaanba qofkii ka baaba'e ka fay lahaade. Waanayba lakiyaabe muddo kadib inuusa xanuunka ka nagada. Marka calaamadooyinkaas un ha sheegni, haddii us mada xanuunka us eye, may ogaasay in yani xanuunkaas us sababi jini us sababi ama shaydaan us sababi. Marka muuqaalada aan hadhakaw mar welba way baa ka gebgabaayey dhibaatooyinkan laka hadalahay ama aan ka hadalahay ama sheegahay, wayba aan sabab ee adkaar laan. Haddii aad adkaarta ada mar walba ada si joogtee adan akhriisata, hubaal in shaydaan iyo waljinni ero bad hakiin ku dhawaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.